Xogo hoose ayaa waxaa laga helayaa imaatanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo la saadaalinayo in toddobaadka soo aadan uu imaan doono, islamarkaana guri loogu diyaariyey Mirinaayo. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo cadeeyey in diyaarado ay ka baxaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, kuwaasi lagu tilmaamay inay qayb ay ka yihiin dagaalka ka soconaya Suudaan. Haddaba hadalkan xaggee ayuu ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi? Maxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga warqabi weysay in ay diyaarado ay ka baxaan Boosaaso, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda Suudaan? Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee kusoo gaara muuqaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelka furasay kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaanahanba imaatankiisa la hadalhayay, iyadoo aysan caddeen xilliga uu imaanayo, balse waxaa la saadaalinayaa in toddobaadka soo aadan magaalada caasimadda ee Muqdisho uu soo gaari doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo si diiran loogu soo dhaweyn doono magaalada Muqdisho, iyadoona xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay si aada isugu diyaarinayaan. Warar hoose ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa waxaa la sheegay in guri loogu diyaariyey Mirinaayo, halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamo, iyadoona la sheegay in ciidamadaasi ay sugi doonaan amniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la saadaalinayaa in xisbigiisa ay u diyaarsan yihiin soo dhaweyn midii ugu sarreysayna magaalada Muqdisho loogu sameyn doono. Haddii aan aadnana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shalay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya tagay, halkaasina su-aalo lagu weydiinayay, islamarkaana khudbad dhinacyo badan taawanaysa ka jeediya, ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan diyaarado Imaaraadka ay leeyihiin oo ka baxa garoonka Boosaaso, kuwaasi oo ka degaya ee Suudaan oo halkaasi uu dagaal xoogan uu ka socdo, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayba warbaahinta caalamka iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyaba ay si aad ah ay u tabinayeen amaba ay sheegayeen inay jiraan diyaarado ay ka qayb qaadanaya dagaalka Suudaan oo Imaaraadka leeyihiin, kuwaas oo ka baxa ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Wasiirka gaashaandhigga ma uusan sheegin diyaaradahaasi waxa ay sidaan, balse waxa uu sheegay in ay jiraan oo keliya in diyaaradda ay baxaan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu warqabi weysay diyaaradaha ka baxa Boosaaso ee Suudaan ee aada Imaaraadka Carabtana ay leeyihiin waxa ay sidaan? Arrintaasi ayaa su-aalo badan dhalisay, shacabka ayaana wax iska weydiinaya sababaha dowladda ay u ogaan weysay xogta diyaaradda ka baxaysa Boosaaso. Hal mar aa isla daabano wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi khudbadiisa.
Sare ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, senatarada sharafta leh ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maantay waxaan runtii sharaf weyn inoo ah, mudanayaal iyo marwooyin, inaan hortiinna nimaadno oo aan warbixin idinka siino howlaha qaran ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantiisba, iyo howlgallada looga horjeedo iyo halganka iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha nabaddiidka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacishtooda. Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan warbixin xaaladda amniga difaaca dalka idinka siino, taasoo dulmar kooban aan idinkugu samaynayno sooyaalka iyo halkaa maanta xaaladdu joogto, gaar ahaan amniga iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka, ciidamada kale xaqudirirka intaba. Waxaa ciidankeennu galay dagaal lagu bixiyey wakhti, naf iyo maal badan.
Waxaadna la socotiin sanataradii qarankaa tihiin in dagaal, waxa dagaal la yidhaahdo, aysan ahayn wax sahlan. Haddii uu dagaalkaasi yahay mid looga soo horjeedo kooxo argagixiso caalamiyana, annagoo og dhaqaalaheenna iyo tabarteennana inuu naf iyo maal iyo khasaaro badan inuu koosgaraynayo, annagoo sidaas ula soconno dowladaha waaweyn aysan dagaal wadi karin, ama ha ahaato khasaaraha nafeed, kan burbur dhaqaale, kan bulsho iyo mooraalka mar walbaba oo meeshiisii aan joogayn, intaas iyadoon dowladaha waaweyn xitaa aysan wadi karin, ayaan annagoo aada og tihiin dhaqaalaheenna iyo heerka bulshadeennu ay joogaan intaba iyo muddada dheer oo ay kooxaha argagixisada dalka ku noolaayeen ayaysan sahlanayn yacni waxa laga marayo. Miisaaniyadda dalka waad ogtihiin oo ciidankeenna halkan baa la marsiiyaa, labada aqal ee baarlamaanka la marsiiyaa. Waxa ugu jira oo keliya waa mushaarkooda iyo raashinkooda, xataa rasaasta iyo gaadiidkooda iyo dayactirkooda xitaa kuma jiro. Dal noocaasa, dhulka ugu badan oo argagixisu haysata adduunka oo ugu baaxad weynna, waxaa lagu tilmaamaa labadeeda dhinacba, ama dhinaca Daacishteeda ha ahaato ama dhinaca Al-Shabaabkii kooxahan argagixisada Alqaacida ku abtirsada ha ahaadaane, dhulka ugu badanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Soomaaliya oo argagixiso ay joogto. Haddana dhaqaalihii la rabay in lagula diriro iyo tabartii la rabay in xoogga la saarana halkaasaan haddana kasii joognaa. Marka waad ogtihiin dagaal inuu yahay death or life, dagaal bulshadii oo dhanna aysan ku jirin oo ay tahay waxa ku jira ciidamada iyo dowladda oo keliya iyo dowlad goboleedyada. Marka haddaan 12kii bilood oo u dambeysay, waad ogtihiin labadii sano hore runtii guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xoreeyey dhulkii ugu badnaa dhulkii ay haysteen. Waxaa lagu tilmaamaa laba meelood meel haaf in la qabtay, laakiin 12kii biloodoo lasoo dhaafay haddaan si gaara aan u calaamadaysanno, waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafurid, adkaysi iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabirayno guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta daadkii weynaa ee soo fatahmay ee adduunkao dhan uu ku qiimeeyey in sidii Afghanistan ka dhacday ama waddamada kale ka dhacdayba in ay yidhaahdeen waxaa la qabsanayaa caasimadda Soomaaliya oo argagixisadu ay dib ula wareegaysaa. Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin aad u adag bay ahayd noo ahayd sanadkan. Arrintaasi naf adeyg iyo calool adeyg iyo nafurnimo iyo wixii la hayay ayaa daadkaasi lagu joojiyey. Way iska fududahay in dadku ay eed la iska soo jeediyo oo la yidhaahdo aagagii baa laga soo baxay ama meelihii baa laga soo baxay, laakiin cadowgaas isku diyaarinta uu isdiyaariyey iyo xoogga uu soo saaray in uu xawli badan ku yimaado meeshaan ma sahlanayn. Marka ciidamadu waxay ku runtii galeen, awal weerar baa lahaa, waxaa la galay difaac ayaa laga galay kooxahaasi, runtii waana lagu jebiyey. Kadibna waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah in dib loo weeraro goobihii ay qabsadeen, oo Shabeellada Hoose waxaa laga joogaa meeshii u dambeysay oo ciidamadu dib uga soo noqdeen. Shabeellada Hoose waa la joogaa, dhinacyada kale oo.
Haddii aad daabatay hadalka wasiir Fiqi, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhigan baleelka fure si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Aad ku mahadsan tahay daawashadaada.